Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood iyo xaaladdu sida ay tahay. Xog hoose oo la helay oo sheegaysa in Somaliland saraakiil badan ay kaga geeriyoodeen dagaal ka soconaya magaalada Laascanood. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Budbud oo duleedka ka ah degmada Ceelbuur. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay qorshe cusub ay ku sugaysa amniga caasimadda iyo dagaalo culus oo ka soconaya caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Qodobada ayaa wix nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabanay xogo la helay ayaa waxay sheegayaan in Somaliland saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo hogaaminaya dagaal ka soconaya magaalada Laascanood inay kaga geeriyoodeen dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood. Xog la helay ayaa waxay sheegaysaa in saraakiilta sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo gaaraya dhowr iyo toban inay kaga geeriyoodeen dagaalka 2da bilood ka soconaya magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo dagaalka furimaha hore hogaaminayay, inay halkaasi ku geeriyoodeen. Saraakiishan la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaal ka soconaya magaalada Laascanood ayaa waxaa la sheegay in Somaliland ay qarisay oo warbaahinta ayna la wadaagin, iyadoo oo xogta laga helay qoysaska ay ka dhasheen saraakiishaasi. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood 2da bilood ayaa la sheegay Somaliland inuu kasoo garay khasaare aad u tiro badan oo iskugu jira naf iyo maal bele, iyadoo oo saraakiil badan iyo askar badan ay kaga geeriyootay dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood, halka baabuur kalena laga qabsay, iyadoo oo la sheegay kuwo kalena laga gubay. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa Somaliland ku khasbay in laga saaro gudaha magaalada, iyadoo oo ciidamada hadda ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. Wararka aanu ka helna hadda magaalada Laascanood ayaa sheegaya xaaladdu inay degan tahay, iyada oo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya jiidaha hore ee magaalada Laascanood. Xog soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa in Somaliland ay damacsan tahay in weeraradii ugu cuslaa ay qorsheynayso in magaalada Laascanood ay kusoo qaado, kaasoo la sheegay in amar uu ku bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in magaalada Laascanood la weeraro oo la qabsado, sida xilo xoogaala aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay in Somaliland ciidamo aad u tiro badan iyo hub culus in maalmihii ugu dambeeyay ay isku soo dubaridaysay, kaasoo la sheegay inay iskugu keentay xerada Gooja Cadda iyo duleedka magaalada Laascanood, iyada oo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somalilandna ay ku sugan yihiin xerada Gooja Cadda iyo duleedka magaalada, kaasoo ay doonayaan in magaalada Laascanood ay ku weeraraan. Xogtan la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in Somaliland ay doonayso in weerar kala dambaysa ay ku qaada magaalada, kaasoo la sheegay in qaybo kamid a magaalada ay doonayso inay kula wareegto. Ciidamada deegaanka SSC ayaa iyana la sheegay inay galaan heegan buuxa, waxaana la sheegayaa inay u diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Budbud ee duleedka ka ah degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamadan dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya ayaa weerar dhowr jaha ku qaaday deegaankaasi caanka ah ee duleedka ka ah degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud oo lagu magacaabo Budbud, iyada oo la sheegay in kooxdii Al-Shabaab halkaasi ay iskaga carareen kadib markii ay kusoo dhawaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ciidamadan ayaa waxay deegaanka si buuxda ula wareegeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Budbud ayaa waxay shaaca ka qaadeen in howlgalku uu socon doono. Sanay Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya dagaalkaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku uu soconayo ilaa iyo Al-Shabaab ay ka sifeeyaan gobolkaasi Galgaduud, sida uu Sanay Cabdulle u sheegay warbaahinta. Al-Shabaab ayaa la sheegay hadda inay iskugu aruureen degmada Ceelbuur iyo deegaanka Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo oo la sheegaya howlgallo culus inay ka soconayaan deegaamadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub ay ammaanka caasimadda wax kaga qabanayso. Qorshahan cusub ee dowladda Soomaaliya ay dejisay, kaasoo la sheegaya in ammaanka caasimadda wax laga qabanayo, ayaa la sheegayaa hadda degmooyin badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho inuu ka dhaqan galay. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ee sida militariga u tababaran ayaa lagu daadiyey degmooyin badan oo ka tirsan caasimadda, oo ay ku jiraan degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Daynile iyo degmooyin kale oo ka tirsan caasimadda, kaasoo la sheegay in ammaanka caasimadda ay sugayaan. Waxaa la sheegayaa ciidamadan inay la dagaalamayaan ciyaal weerada iyo weliba xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo degmooyinkaasi ay ciidamadu kula dagaalamayaan. Qorshahan cusub ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dejiyey caasimadda ayaa la sheegay hadda inuu ka dhaqan galay degmooyin badan oo ka tirsan magaalada, iyada oo hubkii waaweynaa ee magaalada lala dhex marayena laga xareeyey, sida dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Waxaana la sheegayaa in askarta magaalada Muqdisho sida sharci darrada hubka ku dhex wartana loo digay, kuwaasoo loo sheegay in xeryahooda ay kaga yimaadaan, in aysan la dhex marin hubka, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu dhawaaqay in hubka culculus iyo askarta sida sharci darrada magaalada Muqdisho hubka ugu dhex wata aan la aqbali doonin. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo dagaal xoogan. Wararkaanu ka helna caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa sheegaya in dagaal aada u qaraar uu ka soconayo hareeraha iyo gudaha magaalada caasimadda ee Khartuum, kaas oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda dalkaasi Suudaan. Dagaalkan oo qarxay maanta duhurnimadii ayaa la sheegaya weli inuu si toosa uga soconayo gudaha magaalada, iyadoo oo la sheegayo inuu ku fiday garoonka diyaaradaha ee caasimadda Khartuum ee dalkaasi Suudaan.
Ciidamo la sheegay inay ka gadoodeen militariga dalka Suudaan oo lagu magacaabo Gurmadka Shacabka ayaa la sheegay inay weeraro ay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga dalkaasi Suudaan. Hogaamiyaha sare ee ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa amar ku bixiyey in lasoo afjaro ciidamadaasi gadoodka. Sheegay in dagaal xogan hadda uu ka soconayo meelo badan oo ka tirsan caasimadda, iyadoo oo la sheegayo in qaybo kamid a magaalada ay gubanayaan. Garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Khartuum ayaa waxaa ka soconaya dagaal xogan. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday meelaha dagaalku ka soconaya ayaa la arkayay qiiq iyo uuro cirka isku shareeraya, kuwaasoo ka dhashay hubka labada dhinac ay isu adeegsan. Guud ahaanba waxaa hakad galay garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum, iyadoo oo la sheegayo wax diyaarada inaysan maanta halkaasi ka degin. Waxaana la sheegayaa hareeraha garoonka inuu ka soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Suudaan. Shalay qaybo kamid a gobolka Daarfuur ee galbeedka dalkaasi Suudaan waxaa ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Suudaan iyo ciidamo kale oo ka gadoodsan, kuwaasoo la sheegay in khilaaf ka dhashay siyaasadda dalkaasi Suudaan. Dalka Suudaan ayaa in dhoweydba waxa uu cagaha la geliyay banaanbaxyo iyo weliba rabshado kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Bashiir oo hadda xabsi ku jira.
Xukuumadda waxay soo saartay qaraar amar la xiriira amniga iyo sida loo dhaqmaayo. Wax badan oo amni darrada ka mid ah waxay ka timaadaa qalbiga iyo dareenka maskaxda dadka waxa ku jira. Markaad adigu dareemaysid inaad ammaan tahay, aad ammaan tahay. Haddii meesha aad joogtid si kastay ammaan u tahay, laakiin aad dareemaysid inaadan ammaan ahayn, ammaan ma noqonaysid. Marka waxaan maanta rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ciidamada amniga, ragga ay ka mid yihiin oo ku soo darsoomaan ganacsatada qaarkeed. Waa run, cadowgu dowladnimaduu la dirirsan yahay. Si dowladnimada loola dirirana, dadka dowladda muxuu ahay indhaha u ah ama hormoodka u ah ayaa lala dirirsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino saacaddaas aan masaajidka madaxtooyada dhexdiisa khudbada aan ku dukanayno, wiilaa lugeynaya oo qoraxda iyo jidka iyo kuleelka iyo jadda iyo geedaha dhexdooda kusii lugeynaya, isagoo dhinacyaha weliba iska eegayo oo dhulka fiirinayo oo yaadan mina ku istaagin isla oo geedaha fiirinayo oo jalfis meel ku xiran yaadan dardarin isla oo cadowga fiirinayo oo geedkan ma cadowga ku jira isla oo intaas socda, cadowguna uu kasii cararayo daba socda. Weliba maalmihii lasoo dhaafoo dhan wiilasheenna ciidamadeenna geesayaasha waa socdeen. Meeshii ay tagaanba iyadoo cadow ka cararay oo raadkiisii iyo dharkii wuxuu ka tegay iyo yay kusii marayeen ku tegayaan. Magaalada Muqdishoaan joognaa. Ninkaas wiilkaa dhallinyarada ma cabsan, meeshaasuu intaasuu naftiisu meeshaasuu geeyey. 7 biloodoo lasoo dhaafayna xaaladdaasuu ku jiray. Haddii dowladdu ay xuquuq bixiso, dadka dowladda u shaqeeya caasimadda jooga ee maanta jooga askarigaas waa ka xuquuq badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin, waa ka daryeel badan yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka khatar iyo maxaanku rahdaay u bareerid yar yihiin. Haddana cabsida wiilkaas.